Khabaynayay taariikhda iyo dadka la khabaynayay iyo annaka iyo madaragtay, dadkii hore ku daacad bay ahaayeen. Dadkii hore ee dalkan u soo halgamay, ee dalkan madaragtay ee curiyey, ee dalkan iyagu madaragtay ay u soo dhintay, daacad bay ahaayeen. Laakiin qolo ka dambeysay dadkaas ayaa dadkii kala fuqfuquuqday, qaar kala reerreebay. Way xajimoonayaan markay qaar maqlaan. Dad qaarkood markay maqlaan way gubanayaan oo waxay kuleeyihiin waa la teranu iyo waa ahlulbeyt iyo way diidaan, way ka xaajimoodaan. Laakiin dee dad qarisaan Ilaahay ma qarin, oo dee sida dayaxay u iftiinsan yihiin. Calankaan ka hadlaynaa, dhowr jeerna waan arkaa. Akhdhiyo markaa taariikhda dalka kala garanaysid waa wax fiican. Su-aashabaa waa la weydiiyey Daahir Axmed Faarax, waan xasuustaayo, siday tahay buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi laxanka ninka sameeye dhaha buu ninka sameeyey buu yihi calanka ninka laxanka sameeyey buu yidhi weyaan, ninka madaragtay ereyada sameeyey weeyaan. Haddaba waxa weeye, markaad calan ka hadlaysaan waa inaad ka hadashaan waxa sameeyey iyo waxase u kala yaallaan. Inal waad kala sheegsheegaysaan dadkii sameeyey calanka. Run Qarshayla wuxuu sameeyey calanka, laxankiisuu sameeyey. Qofka waa inaad barataan. Iminka dadkii inaan kala qaadno maaha, laakiin waxaan arkaynaa inaad dad ka tegaysaan, dad waxaan oo dhan sameeyen inaad ka tegaysaan baan arkaynaa, oo dad badan xitaa taariikhdoodii laga khabeeyey. Laakiin de dadkii waagii way ogaayeen, waayo raggan aan ka sheekeynana niman FLCS ay ahaayeen. Cajaladuna dawey taallaa, Qoryaroo hadlaya. Talabaadna waxaa yaalla dee laxamiistihii ugu weynaaya Jabuuti baa joogaya, Cabdiraxmaan Xirsi, oo ka sheekeynaya calanka. Talabaadna waa la bedelay muusiga calanka, laba jeer baa ahaa, sibuu ahaa awal wuxuu u dhici jiray aayar, waa la bedelay. Labadaaba waxaa jeerba waxaa muusiga sameeyey nin la yidhahdo Yoni Saalax. Waa inaad wax barataan. Musician, qofku musicien markuu yahay waa inaad fahantid wuxuu ka dhigan tahay. Musicien marka laga hadlayo waa inaad fahantiin waxay ka dhigan tahay. Vocalist waxay tahay waa inaad fahantid waxay ka dhigan tahay. Writer, songwriter, qofka heesta qorayna waa inaad fahantid waxay ka dhigan tahay. Okay, so marka laga hadlayo calan, asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawaada. Marka laga hadlayo calanka ayaa heestiisa sameeyey? Calanka heestiisa saddex rag baa sameeyey. Okay, waxba yaanan meesha la warwareegin, ma garateen? Calanka waxaa qoray, ereyada waxaa lahaa baan u malaynayaa, waxa weye waa Qoryare. Waxaa ereyada qaaday ee hees ka dhigay waa inaad fahantid. Inel waa text injin u sara kaca calanka ninka qaaday ee tareen la raacay ee naga sheekeynaya ee injin ee jiiday ee madaragtay ee vocal u sameeyey, laxan u saaray waa Qarshiilo weeye. Okay, ninka kabanka qaatay ee musiga tumay ee muusiga sameeyey, the music is Yonis Saalax baa la yidhahdaa. So waa inaad kala barataan musician marka laga hadlayo, nin abuuro music. Iminka haddaan odhanno heesahan gaca macan, qarni waliba dhaqankiisa, dee nin baa qoray, nina laxan buu saaray oo Cabdiraxmaan Xirsi baa la yidhahdaa. War waxaan dadkan waxaan isku khalkhalday ciyaalka waalina. Dee nina music buu qaatay, isagaa doortay musicu siduu u dhacayo. Nin in la yidhahdo Yoni Saalax weeye, oo jaangoynta ciyaalka magaalada siday wax u dhigaan ninkii u dhigi jiru ahaa. Tantarararam parararam param, ninkii sidaa yidhi Yoni Saalax baa la yidhahdaa. Pam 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 tarararam tarararam param pam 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 pam, ninka saa u tumaya Yoni Saalax baa la yidhahdaa. Waa inaad barataan. Okay, music markaad maqashid is about the Yoni Saalax art baa la yidhahdaa, waa inaad fahantaan. So kuwa calanka ka sheekeynayo ha iloobina ragga musica sameeya. Annaka maaha. Haddii kale heesaha dhan baan soo saaraynaa oo bambararararam bararar gebi oo dhan music intaan soo saarnaan leenaha, waan kala saaraynaa markaa laxanka iyo codka iyo waxaan kala saaraynaa iyo waxaan. Haddii kale baashu reer Jabuuti way ku qurux badan tahay. Dadka sameeyey see tahay u sheega, siday tahay u sheega, mogtahay? Annaka inagu qurux badan tahay maaha. Waan isoo wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa Jamaal Liibaan, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Ma garat may? Waxaan ka hadlayay heesta calanka. Calanka waxaa weeye dadkeennu si fiican uma kala dhigaan, laakiin dadkii hore way kala garanayaan. Calanka waxaa sameeyey ereyadiisa waa Qoryare, laxanka waxa qaaday, laxan waa la taqaan, adu waa taqaanaa waan u malaynayaa, wade halkaa waad igaga fiican tahay.
Laxan waxaa sameeyey, laxan waa dee waa soo maaha, waa vocalistigii, soo maaha? Waa laxan waxa saaray waa Qarshiila wey. Waa kii nii sheegaya, tareen buu qaatay, tareen buu la raacay, uu soo fikiray siduu u jiidayo. Musicna dee nin baa loola tagaa la yidhahda Yoni Saalax, isagaa madaxweynaha ka ah Gacan Macaan, isagaa sameeyey waxaan oo dhan eed jiib taalaan maanta aad ku boodboodaysaan, eed saa ugu ninikinaysaan, maad garateen? Waxaana saa ugu ninikinaysaan oo dhan, the art behind this ninka sameeyey waxaa la yidhahdaa Yoni Saalax. Soo waxaad garateen maa? Ninkaasaa sameeyey calanka musiciisana. Sidaa wax u qaata, ma garateen? Way dhammaatay tashwiishka erbebeedu. Dad bay dee dadba markay maqasho way ka xajimootaa. Calanka ayaa sameeyey 50 wax baa lagugu sheegay. Wallaahi rag badan baa sameeyo, Yaman baa lagu sameeyo, odayaal badan baa sameeyo, maxay baa sameeyey. War calanka kalena Maxamuud Xarbi baa sameeyey. Maxaad maran u gelinaysaan? Dasit calanka Maxamuud Xarbi baa sameeyey. Maya, Maxamuud Xarbi waa lala joogo dee, ma ogolidid, ma ogolid. Waa sidaa. Calankaana Maxamuud Xarbi baa sameeyey, astaantana Xasan Rooblaa sameeyey, muusiga calankana Yoni Saalax baa sameeyey. Ha kala reerreebin dee, annaka ma ahayne, baasha ka daa, runta ka sheega. War waa sidaa weeyaan. Waan isoo wada salaamayaa, iyaana niligu qaban waayo. Waan noolnahay, waan taagannahay, waan sheegaynaa. Haddii kalena caddayntii aaban haynaa dee. Cabdiraxmaan Xirsi, Cabdiraxmaan Xirsi ninka la yidhaah ee laxanka ugu badnaa isna sameeyey, ee isagii Qarshiila u badnaayeen, Cabdiraxmaan Xirsi oo ka sheekeynaya cajiladaa taalla heesta calanka, musiga calanku markii hore siduu ahaa, sida loo bedilay, goortuu bedilay Yoni Saalax, wixii oo dhan baan haynaa. Marka waxaa weeye ka booda. Dad badan baan arkaya oo taariikhda raba inay sheegaan, siday tahay u sheega, because a musician waa la kala garanayaa. Ragganaad sheegaysaan music may tumeyn, rag muusiga garaaca ma ahayn, pianista ma ahayn, orgista ma ahayn. So music calanka markaad tirahdid ee dad kale ku sheegtid, dee dadka waa la garanayaa, musician ma ahayn, muusigyada may tumeyn, kaban ma tumeyn, piano ma tumeyn. Ma fahamteen waxaan idin leeyahay? Marka waxa weeye ciyaalka yar wax u kala saara, waayo dee waa inaad micnaysaan wixii siduu yahay. Waana soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.